أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. دواء قلب خمسة فتلاوة بتدابر المعنى وللبدن الخلاء. وقيام ليل والتضرع بالسحر ومجالسة الصالحين الفضلاء. ولا قارئ ولا حافظ يتخلق بمحاسن الشيم الردية مكملا. زهادة الدنيا كذا وترك موالاة بها وبأهلها متقللا. وكذا السخاء والجود ثم مكارم الأخلاق ثم طلاقة لا خاتلا. والحلم ثم الصبر ثم تنزه عما دنا من مكسب متجملا. ملازمات للسكينة والورع وخشوعه وتواضع متكملا. ولقاس شاربه وتسريح اللحى وإزالة ظفرا وإبدا فافعلا. وإزالة الريح الكريهة والوسا وملابس مكروهة فتكملا. وكذا اجتنابا للمضاحك لازما، وكذاك إكثارا مزاحا زيلا. وليحذرن عجبا رياء والحسد والاحتقار لغيره باعتلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة زين الدين المليباري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: ودواء قلب خمسة فتلاوة بتدبر المعنى وللبطن الخلا، وقيام ليل والتضرع بالسحر ومجالسات الصالحين الفضلاء. ودواء قلب, qalbiga daawadiisii, khamsatun shan, fatilaawatun akhrin weeye, lilqur'aani qur'aanka aada loo akhriyo, bitadabburin maca tadabburin ku fikirid micigeedana qur-aanka la akhriyo, fii macnaahu qur-aanka macnihiisa adigoo ku fekeray, bitadabburi almacnaa maca tadabburi almacnaa macnaha ku fekeriddiisa micigiisana qur-aanka la akhriyo. Waalkhalaa'u marnaashadii wey, lilbadni calooshuna ay marnaato oo dhirigta layska ilaaliyo. Wa qiyaamu leylin habeenka istaaggiisii wey oo salaatuleyl loo soo kaco. Wa tadarucu isdullayn wey, bisaxari fi saxari xibinka dambe, lilaahi ilaahay laysku dulleeyo oo xibinka dambe aada soo kacdo ilaahayna aada isku dullayso. Wa mujaalasaatu saalixiina dadka wanwanaagsan la fadhiisashayaalkoodii wey, fadhigooda in la badsado, jamcu mujaalasa wey, mujaalasa mujaalasaad lagu jamciyo. Saalixiintaasoo alfudalaa'i ee fadliga lahaa, oo hamsadii waxaa sheekhu uga xadfay lidaruurati shicri.
Sheekha raximahu llahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa wasaayaadkii iyo dardaaramadii, maadaama sheekha raximahu llahu tacaala uu soo sheegay cibaadada iyo wakhtiga la ilaaliyo ahmiyadda ay leeyihiin. Waxaa sheekhu inoo sheegi cibaadada iyo wakhtiga ilaalintiisa oo dhan waxaa asaas u ah safaa'u lqalb. Horta qalbigu inuu saafi yahay oo cudurrada uu saafi ka yahay. Qalbiga marka maxaa lagu daaweyn karaa? Qalbigii hadduu mugdi yahay ama uu wasakhaysan yahay ama cudur uu qofkii qalbiga ka galo, maxaa lagu daaweyn karaa? Daawada sheekha wuxuu inoo sheegay qalbiga daawadiisa shan arrimood ayaa lagu daaweeyaa. Wa dawaa'u qalbin, qalbiga daawadiisii, khamsatun, shan wey. Fa tilaawatun, akhrin wey, lilqur'aani, qur-aanka la akhriyo, bitadabburi almacnaa, maca tadabburi almacnaa, macnaha ku fikiriddiisa micigiisana qur-aanka la akhriyo. Qodobka ugu horeeya qofka muuminkaa waa inuu badiyo tilaawatu alqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka ah akhrintiisa inuu badiyo. Qur-aankaasi wuxuu garaacahayaa qalbiga, qur-aanku wuxuu nadiifinahayaa qalbiga. Waxaa cudurrada qalbiga ku jira xasadka iyo kibirka iyo cujbiga iyo istususka iyo xubuljaah washaraf wa xubudunyaa, arrimahaasoo dhan ayaa qalbiga uu ka garaacaya, uu ka nadiifinayaa qur-aanka akhrintiisa. Weliba qur-aanka akhrintiisa qofka waxaa wanaagsan raatib inuu ku yeesho qur-aanka akhrintiisa, si qofkaasi markaa nafta uu ugu tababaro inaysan ka teginin qur-aanka akhrintiisa. Amaa haddii qur-aanku nidaam iyo jadwal uusan kuu lahayn, oo maalinna aad iska akhriso 2 jus, maalin aad 10 jus akhriso, maalin aad xisib akhriso, oo nidaam uusan kuu lahayn, dee qur-aankii xiriirka aad la leedahay ayaan markaa wanaagsanaanayn, saamayntiisuna way kugu yaraanayn qur-aanka inuu qalbiga daaweeyo oo uu ku saameeyo. Maxaa yeelay nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi xadiiskii saxiixa ahaa: axabu alacmaali ila allaahi adwamuhaa wain qal. Camalka ilaahay wuxuu ugu jecel yahay camalka la joogteeyo haba yaraado. Marka haba yaraadee qur-aanka joogtee oo raatib ka samayso, inta awooddaada raatib ka dhigo. Raatibkaa hadduu kaa baaqdana soo qalle, sida salaadda aad u soo qallaynayso kale. Ilaa raatibku raatib ma noqon karo ilaa lasoo qalleeyo. Raatib wuxuu raatib ku noqdaa inaad sida salaadihii oo kale aad u ilaaliso, u qadayso. Weliba sheekha tilaawada qur-aanka markuu qalbiga qur-aanku daaweynayo, shardiyuu sheekhu u yeelo, wuxuu yidhi bitadabburi ilmacnaa. Qur-aankaad iska dureerisid oon carabka kaliya iska dureerisid ma ahane, waa inaad qalbiga ka akhriso qur-aanka aada la socoto macaanida qur-aanka iyo qur-aanku meesha uu taabanayo. Waa inuu qofku ku fekero oo uu la socdo qur-aanka oo qalbiga uu ka akhriyo. Markaas wey markuu qur-aanku ku daaweynayo, qur-aanka markuu ku daaweynayo markaas wey. Qodobka labaad ee qalbiga lagu daaweeyo, waalkhalaa'u, marnaansho, lilbadni, calooshu ay maran tahay, min ashibaci, dheregnaasho, calooshu inay dheregsan tahay, waa inay calooshu ka maran tahay. Marnaanshaha waxaa loo jeedaa min ashibac, dheregta ha ka marnaato caloosha, dhereg iska ilaali. Dee gaajo isku dil lalama jeedo. Lilbadni alkhala macnaheedu waxaa weeye hal xaba ha cunin lagalama jeedo, laakiin dheregta iska ilaali. Maxaa yeelay dheregta qof walba markuu cuntada uu gacan u taagaba hadduu iska dhergo, caloosha uu wada buuxiyo oo waxba uusan ka reebin, qofkaas qalbigiisu ma nuuro weligiisu, mana jeclaanayo cibaadada. Waa tajaarib la sameeyey, cibaadadana ma jeclaanayo, mana u firfircoonayo cibaadadii. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Imaamu Tirmidi kitaabkiisa jaamica uu ku warinayay wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam: maa mala'a bnu aadam wicaa'an sharan min batnihi. Bini aadamku ma buuxiyo weel calooshiisa ka shar badan. Marka nabigu wuxuu ku tilmaamay caloosha aada buuxiso sharuu ku sheegay, shar uu ku sheegay nabigu sala allahu calayh wasalam. Bini aadamku ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi hadday laga maarmaan tahay Inaad uun wax uun aada cunto, fa huluthun litacaamihi wa huluthun lisharaabihi wa huluthun linafasihi. Caloosha saddex u qaybiyuu ku yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Haddii laga maarmaan tahay, caloosha saddex u qaybi, qayb cuntada ku shub, laba qaybood oo kale cuntaha u dhoweyna, hal qayb cunto ku shub, qaybta labaadna cabitaanka, qaybta saddexaadna ka neefso, nashaadkaaga iyo neefsigaaga iyo firfircoonidaada u reebo. Wuula jeedaa nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka xadiidkan culimmadu markay fasirayaan waxay yidhaahaan waa xaddu shibac alsharciy, dheregta sharcigaa uu nabigu xadeeyey sala allahu calayh wasalam. Dhereg muxuu sharcigu u yaqaanaa? Caloosha saddex meelood hal meel inaad ku shubto cuntada, meesha labaadna cabitaanka, meesha saddexaadna ay maranta, oo nashaadkaaga iyo neefsigaaga aad u baaqi yeesho. Marka xadkaas ay culimmadu waxay yidhaahaan xaddu shibac alsharciy, dheregta sharciga waa middaas. Laakiin midda calooshii saddexda qayboodba haddaad buuxiso, dee hadhow qofku hadduu calooshiisa buuxiyo waxaa imanaya hurdo badanaa imanaysa, waxaa imanaya nashaadkii cibaadada inuu ka yaraado, usan cibaadaysan karin, waxaa imanaya habeenkii inay ku cuslaato inuu soo tooso, habeenkii inay ku cuslaato ayaa imanaysa. Marka khalaha badniga, walidaalika imaamu Shaafici raximah llahu tacaala kitaabkan uu iska leeyahay alimaamu Albayhaqi ee manaaqibka, manaaqib alimaam Shaafici, mar uu sheekha ka sheekeynayey wuxuu yidhi imaamu Shaafici wuxuu dhihi jiray: maa shabictu mundu 16 caaman ilaa marata. Muddo 16 sano laga joogo weligay hal maran ka dherguu yidhi imaamu Shaafici. Isla markiina waa iska matajiyey yidhi, markiina waa matajiyey buu yidhi, anigoo diidaya shibacii sharciga ahaa inaan ka gudbo xadkii sharciga ahaa. Walidaalika imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala kitaabkan uu iska leeyahay xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani, markuu Bukhaariga uga tarjamaynayey muqadamada uu Fatxulbaariga u sameeyey xaafidku, waxyaalaha uu ka soo guuriyey Bukhaari waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: innahu lam ya'tadim 40 sana, 40 sano wax goosaar ah iyo wax qoyaana muufada kuma darsan jirin imaamu Albukhaari. Oo wuxuu diidahayaa yacni maraqaa faraha badan iyo saliiddaa faraha badan iyo subagaasi in jirkiisa ay u soo jiidaan caajis iyo wehsi, cibaadadu ka wehsado. Marka waxaa weeye qofkii doonaya in cibaadada ladda iyo macaan uu ka helo waa inuu iska ilaaliyo dheregta, dheregta waa inuu iska ilaaliyo, ou qaato dardaaranka nabiga sala allahu calayhi wasalam: saddex meelood hal meel ku shub cuntada calooshaada, saddex meelood hal meel cuntada ku shub. Waa sida ay markaa nabigeenu dardaarmay sala allahu calayh wasalam. Markaas waxaad heli xalaawatu daaca, waxaad heli nashaad, firfircooni cibaadada iyo khayrka dhan aad u firfircoonta. Wa qiyaamu leylin, kan saddexaad waxaa weeye oo qalbiga lagu daaweeyo qiyaamu leyl, habeenkii in lasoo tooso, lasoo kaco. Waana waxyaalaha nafta ugu adagay ka mid tahay, nafta bini aadamka waa cibaadaadka ugu adagay ka mid tahay. Laakiin maxaa la dooni? Qofkaan jihaadin Ilaahay agtiisa waxba kama helo. Jihaada la dooni inaad naftaada la gasho, maxaa yeelay xilliga oo qiyaamuleylka la samaynayo 8 saac iyo wixii ka sii dambeeyaba waa xilliga sirul xayaat la yidhaha, nolosha sirteedu meeshay ku jirto wakhtigaasu qiyaamuleylka waa wakhtiga la shaqaysto adduunya aakhiraba. Qofkii adduunyo rabana wakhtiga Ilaahay uu weydiisto, qofkii Ilaahay ridihiisii iyo jannatulfirdows rabana waa wakhtiga uu shaqaysto, waa wakhtiga sacaadatu daarayn qofka uu helo, labada daarba inuu ku liibaano. Waana sifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta Ilaahay uu ku tilmaamay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Ilahay wuxu uhi dadka mu'miniinta ee ahlujanna markuu tilmaamayey: kaanuu qaliila min alleyl maa yahjacuun, habeenka wax yaray ka seexdaan mu'miniinta, wabilasxaari hum yastakfiruun, xibinka dambe siday u soo jeedaan marka salaadda subxigu soo dhowdahana istikfaaray ku khatimaan qiyaamuleylkooda, astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah. Istikfaarta waxay ugu khatimayaan waxaa weeye, waxay ka dhigan tahay subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatika, Ilaahu cibaadadii xaqa aad u lahayd kama annaan soo bixin wa iyagoo xaloo dhan soo jeeday. Wabilasxaari hum yastakfiruun, asxaartii istikfaaranayaan, kaannahu iyagoo ka wada Ilaahu xaqa cibaadadaadii ma aanan gaarin, cibaadada xaqa ay lahayd ma aanan gaarin ilahay. Marka waa sifada awliyaa uraxmaanna meeshay awliye ku noqdeen qodobkana ka mida, qodobkana ka mida awliyaa uraxmaan, habeenka in nafta lala dagaalamo, jadwal qofka uu sameeyo. Qiyaamuleylka waxyaalaha kuu fududaynaya waxaa ka mid ah cuntada oodan iska badinin. Waxaa ka mid ah sidaas oo kale xilli fiican inaad seexatid, xilli wanaagsan inaad seexatid, oo markaa cishaha soo tukadaba ugu dambayn 2 saaci bar ilaa 3 saac inaad seexatid, hurdada aad bilowdid. Laakiin haddaad dhafarto, bahalkan Facebooka lagu dhafro oo malaa yacni lagu dhafro, adiga salaatuleyl waa kala fogaateen. Markaa adiga salaatuleyl waa kala fogaateen. Marka waxaa la doonaya qofku inuu jadwal samaysto. Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaat almu'miniin markuu ka hadlayay: tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan watamaca wmima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ilahay muminiinta markuu tilmaamayey, tatajaafaa junuubuhum can almadaajic, meelaha la seexanayo dhinacyadooda waa ka fogaadaan wuli dadka muminiinta ah. Maxay samaynayaan? Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, rabbigooday caabudayaan iyagoo rabbi ka baqaya, jannadiisiina damcaya, jannadiisii damcayo hunguriyeynaya. Ilaahay markuu abaalkooda dadkaa tilmaamaya wuxuu yidhi: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Naf ogi ma jirto waxa loo qariyey dadka noocaas samaynaya, waxa loo kaydiyey naf og ma jirto oo indhahooda ay ku qabowsan doonaan, jazaan bima kaanuu yacmaluun. Marka sirta noloshu waa qiyaamu leylka. Wa qiyaamu leylin, qiyaamu leylkii waa xilliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: man yadcuunii faastajiiba lah, war yaa i baryaya oo ducadiisa aqbala, man yastakfirunii faakfira lah, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo dembigiisa aan dhaafa, yaa i weydiisanaya. Wa tadarucu, isdullayn waa lilaahi, ilaahay laysu dulleeyo, bisaxari, fi saxar, xibinka dambe habeenkii oo dhanba. Qofku markuu qiyaamuleyl iyo tahajud iyo salaatuleyl uu taagnaa, xibinka dambe markii salaadda subaxu ay soo dhowdahana ilaahu isu dullaynahayaaho waa istikfaaranahaya, ilaahu baryahaya, waa istikfaaranahaya. Wa mujaalasaatu asaalixiina, dadka wan wanaagsan la fariisigoodii. Hadda jamacan waa bimacnaa almufrad, ereygu waa jamc laakiin macno mufradaad ka fasiri. Wa mujaalasaatu saalixiina, dadka wan wanaagsan la fariisashadoodii wa. Dadka wan wanaagsan fadhigooda badi, quranaa'u suu'na iska ilaali, saaxiibbada xun ha la fadhiisan. Maxaa yeele saaxiibbada xun way ku fogeynayaan, Ilaahay kaa fogeynayaan, saalixiintuna Ilaahay kuu dhoweynayaan. Saalixiinta Ilaahay ku xasuusinayaan, way ku wacdinayaan, afcaashooda iyo dhaqankooda iyo cibaadadooda ayaad markaas ku daysanaya, xaaladooda, xaalkooda ayaad ku daysan. Marka dadka saalixiinta oo fadhigooda la badsado waxay ka mid tahay waxyaalaha qalbiga daaweynaya. Nabigeennuna uu dardaarmay sala allahu calayhi wasalam dadka lala fadhiisanayo. Nabigu laba mithaaluu ka bixiyey sala allahu calayh wasalam xadiiskii saxiixa ahaa. Qofka qariinu suu'a ah oo saaxiibka xunoo laga fadhiisanayo, ka naafikhi kiir, nabigu wuxuu ku tilmaamay qof dab shiday oo kale adoo la fadhiyo, ima an yuxriqa hiyaabak wa ima an tajida minhu riixan muntina. Qofka dab shidaya haddaad la fadhiisato, ama maraduu kaa gubaahuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, ama adoo qurmayo qiicii iyo qurunkiisii kugu biday aad ka soo tegi buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Saaxiibka xunoo lama fadhiistay mithaalkaasuu nabigu ka bixiyey. Ama adoo maradaadii uu kaa gubay, ama adoo dabkii uu kugu baxay urkiisii iyo qiiciisii ayaad ka soo istaagi. Kan kale oo saaxiibka wanaagsan ee saalixa lala fadhiisanayana, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay ka xaamil ilmisk, qof miskag iibinayo oo kale ama catar iibinaya adoo la fadhiistay iyo la midta. Ima an yuxdiyaka, inuu xoogaa hadiyaa ku siiyo catara, xoogaa catara inuu ku siiyo, wa ima an tajida minhu riixan tayiba, ama ilaa catarkiiyaa kugu soo neefsanayee ada dharkaagu carfayo inaad agtiisa ka soo kacdo wey. Marka qof saalixoo lala fadhiisto waxaa weye faa'iida la'aan kama tegaysid wey, faa'iida unbaad ka heli. Shantaas ayaa qalbiga lagu daaweeyaa: Qur-aanka oo lagu akhriyo, tadabbur iyo dheregta oo la iska ilaaliyo, qiyaamuleylka, xilliga saxarka oo tadaruc la sameeyo, mujaalasaat saalixiin iyo dadka marka saalixiinta ah Oo markaa fadhigooda la badsado. Walaqaari'un wala xaafidun yatakhallaqu bimaxaasini shiyami radiyati mukamila. Walaqaari'un, laantan waxaan icraabaynaa laamu libtidaa, laam xarfu jara ma ahan, laantu way kor dhigan tahay, qaari'una waa godaynaa, waa mubtada, sida icraabka uu kugu dhigayo sheekhu, icraabka uu ku tawdiixinayo. Wala qaari'un, qofkii qur-aanka akhrinayay, iyo wala xaafidun, xaafidkii qur-aanka xifdisanaa, yatakhallaqu wuu ka dabeeco dhigtaa kullun minhumaa, mid walboo labadooda ka mida, bimaxaasini shiyami, dhaqamada wanwanaagsan. Qofka muuminka ah ee qur-aanka akhrisanaya waxaa laga rabaa, ama qur-aanka xifdisan, dhaqamo wanaagsan. Waa inuu qur-aankii kaa muuqdo, qur-aankaad akhrinayso waa inuu kaa muuqdo. Dhaqamadaasoo alradiyati ee raalli laga yahay oo Ilaahay uu raalli ka yahay waa inuu ka dabeecad dhigto, mukamilan xaaluu yahay mid dhammaystiraya tilka almaxaasina, wanaagyaalkaas isagoo dhammaystiraya ayaa la rabaa inuu qur-aanka nuurkiisa, dhaqankiisa uu ka muuqanayo. Wala qaari'un, qofkii qur-aanka akhrinayay, qur-aankuu iska akhriyaa, ku cibaadaystaa, laakiin ma xifdisana, iyo wala xaafidun, kii qur-aanka xifdiyey, qur-aanka waaba xifdin yahay waana akhristaa, labadiiba yatakhallaqu wuu ka dabeecad dhigtaa kullun minhumaa, mid walboo labadooda ka mida, qaari iyo xaafidkii, bimaxaasini shiyami, dhaqamada wan wanaagsan, dabeecadaha iyo dhaqamada wan wanaagsan ayuu ka dabeecad dhigtaa. Shiyamku waa jamcu shiimatin, shiima oo ficla ah ayaa fical lagu jamciyey, walificlatin fical, ficlatin ficala lagu jamciyey mar walba. Bimaxaasini shiyami, dhaqamada wan wanaagsan aa la rabaa inay ka dabeecad dhigtaa, dhaqamadaasoo alradiyati ee laga raalli noqday oo Ilaahay uu raalli ka yahay, mukamilan xaal uu yahay mid dhammaystiraya oo kullun minhumaa, mid walboo labadooda ka mid a, qaari iyo xaafidka, tilka almaxaasina, wanaagyaalkaasaa la rabaa inuu dhammaystiro. Oo sheekhu weli wasaayaadkii dardaarmadii ku jiraahe wuxuu ka soo dardaarmay sheekha qur-aanka in la aqriyo. Waxyaalaha qalbiga lagu daaweeye waxaa ka mid ahaa qiraa'at alqur'aan, qur-aanka in la akhriyo. Haddii qur-aankii aad akhrisida, sheekhu wuxuu ku leeyahay dhaqamada wanaagsan waa inuu ka muuqanayo qofka xaafid qur-aanka iyo qofka qur-aanka akhrisanaya, dhaqamada wanwanaagsan ee qur-aanku tilmaamayo inuu ka muuqanayo la rabo. Laakiin qur-aankii uu iska akhri, qur-aankii hadda wuxuu kaa reebayey dadka dilkooduu kaa reebayey, dadka muslimiinta in la laayo oo la diluu kaa reebayay, bannaanka markaa u baxdana dadkii aad dilaysa. Qur-aanku wuxuu kaa reebayey maalka muslimiinta in la dhaco, in la khayaano ayuu kaa reebayay, bannaanka markaa u baxdana dadka muslimiinta xoolahoodii kaama badbaadayaan. Qur-aanku wuxuu kaa reebayey cirdiga iyo sharafka muslimiinta, sida xanta iyo namiimada, isku diraalaha iyo waxyaalahaasuu kaa reebayay, bannaanka markaa u baxdana wixii hadda qur-aanku uu kaa reebayey ayaad gacanta la geli. Qofka noocaasoo kalea calaamad fiican kama muuqanayso, wax wanaagsan ma aha. Waxaa jiray ahar Imaam Alghazaali kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin uu u nisbeeyey Anas bnu Malik, khaadim rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, inuu dhihi jiray: "Ruba taalin lilqur'aan waalqur'aanu yalcanuhu." Badanaa qof qur-aanka akhrinaya, qur-aankuna uu lacnadayo. Qur-aankiina uu akhrinaya, qur-aankiina waa lacnadahay. Maxaad iga akhrinuu ku leeyahay? Lacnad korkaaga Allaha yeelay. Maxaa yeelay kuma dhaqmayo, dhaqan ma hayo. Marka waxaa laga doonaya qofka xaafid alqur'aan, qaari alqur'aan, dhaqanka qur'aanku inuu ka muuqanayo. Maxaa ka mida marka dhaqamada qur'aanka oo laga rabo qofka inuu ka muuqanayo? Kazahaadati dunyaa kadaa watruk maa mubaalaatan biha wa biahliha mutaqallilaa. Kazahaadatin wakazahaadatin wakazahaadati dunyaa, adduunyada niciddeedii oo kale, adduunyada inaad nacdo, adduunyadii ka sii jeesato. Watruk ka tag, kadaa kalmadkuuru, ka zahaadati dunyaa wa ka zahaadati dunyaa, adduunyada niciddeedii oo kale, kadaa sidaasoo kale, watruk isaga tag, mubaalaatan u aabadyeelid la'aan, bihaa adduunyadii inaad u aaba yeesho oo danayso isaga tag, Haddanaynba adduunya o dhanba. Wa biahliha ahli dunya, adduunyada ahalkeeneedii inaad u aaba yeesho oo danaysana isaga tag. Qof adduunyo jecel ha danayn. Mutaqallilan xaalaad iska yaraynayso, minhaa adduunyo aad iska yaraynayso, ka sahaadati dunyaa, adduunyada niciddeedii oo kale. Kadaa sidaasoo kale watruk isaga tag, mubaalaatan u aabayeelid isaga tag, biha adduunye inaad danayso ood u aaba yeesho isaga tag. Wa biahlihaa adduunye ahalkeedii inaad u aaba yeeshana isaga tag. Adduunyo iyo ciddii jecelba ha danayn. Zuhdina samee. Haddaad tahay qof qur-aankii akhrinayo, qur-aankii ku dhaqmaya, adduunyada zuhdi ku sameeya, adduunyada nacab, Ilaahay qaabil iyo aakhiradaada adduunyada agtaada ha ku yaraato. Mutaqallilan xaalataa mid iska yaraynaya minha adduunya weligaa iska yaray. Wixii uun nolosha aad ku noolaan lahayd, nolosha daruuriga ah wixii aad ku noolaan lahayd uun ka badan adduunyo ha u hanqal taagin wixii noloshaada ah. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma ajcal risqa aali Muxammadin quutaa." Ilaahu irsaaqadda aniga iyo aalkayga ka dhig quutulyoom, wax uun quutulyoomkaasi biilkaas aan dhaafsanayn ilaahu adduunyaha iga siin. Nabigeena ku ducaysi jiray sala allahu calayh wasalam: Allaahuma arzuq, allaahuma ajcal risqa aali Muxammadin quuta. Ilaahu irsaaqadda Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo aalkiisa ilaahu quutulyoom nooga dhig, uu nabigeena ku ducaysan jiray sala allahu calayh wasalam. Marka adduunyada wixii uun quutulyoomka ahee daruuriga mooye waxa kale ha danaynin. Waa dhaqankii nabigeena sala allahu calayh wasalam. Wakada asakhaa waljuudu uma makaarimu akhlaaqi uma talaaqatun laa khaatila. Wakadaa waxaa la mida sidaasoo kale qofka qur-aanka akhrinaya laga dooni assakhaa'u deeqsinimo iyo waljuudu iyo waxquurid. Labadoodu waa isku macno, sakhaa iyo juud isku macno wey. Wakadaa sidaasoo kale assakhaa'u deeqsinimo iyo waljuudu waxquurid, uma makaarimu akhlaaq, uma makaarimu alakhlaaqi, dhaqamada wan wanaagsan oo dhan ayaa laga rabaa. Uma dalaaqatun weji furfurnaan, laa takun hana ahaanin khaatilan dhagarrow. Markaad dadka wejiga u furfuraysana munaafiqoo kale iska dhiginoo wejiga intuu dadka u furfuro hoosna markaas ka xamanaya oo hoos dadkii ka khayaanaya, kaas waa khaatil, dhagarrow. Wejigaaga iyo calooshaadaba isku mid ha noqdaan, qalbiga iyo wejiga labadaba qofka u fur, laakiin khaatil ha noqon, dhagarrow dadka khayaanayo, beenna u qoslaya, hoosna dadka ka cunaya ha noqonin. Wakadaa sidaasoo kale waxaa la mid a assakhaa deeqsinimada iyo waljuudu waxquurka, uma makaarimu alakhlaaqi dhaqamada wanwanaagsanaa la mida, uma dalaaqatun weji furfurnaantii ayaa la mida, laa takun ha ahaanin khaatilan dhagarrow, mid dhagarrow oo beenbeen dadka wejiga u furfura hoosna ka cuna dadka mu'miniinta ah ha noqonin. Khaatilan ay khaadican, wa huwa aladii yudhiru khilaafa maa yubdinuh, waxa uu qarinayo khilaafkeed midka muujinayo, waxa markaas uu qarinayo wax khilaafsan uu bannaanka soo dhigay. Marka akhlaaqdaasaa laga doonay qofka qaari'u qur-aanka. Waalxilmu uma asabru uma tanazuhu cama danaa min maksabin mutajamila. Waalxilmu dulqaadkiiu, uma sabru sabarkiiu, uma tanasuhun ka fogaasho weeye, camaa ay ladii kii uu ka fogaado danaa liitay oo min maksabin shaqadii ah, shaqooyinka liitana iska ilaali oo sharaftaada aan munaasib u ahayn, mutajamilan xaad aad isqurxinayso iska ilaali kasabka iyo shaqada liidatow. Waalxilmu dulqaadkiiu, waalxilmu dulqaadkiiu, uma asabru sabarkii way. Haddana akhlaaqda laga doonayo qofka xaafidu qur-aanka ee qur-aanka aqrinaya waxaa ka mid ah qof dulqaad le inuu yahay. Dulqaadka waxaa lagala jeedaa, waa laga yaabaa dadkii mujtamacii bulshadii aad ku dhex nooshahay waxyaalo badanood dhibsanaysaa kaasoo qaabilay, xaliim noqo, ilaa qur-aankiiyaa sida ku amraya: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilahay wuu jecel yahay kuwa dadka u dulqaata. Sabarkana ku dadaal. Sabarka wuxuu u qaybsamaa asabru saddex uu u qaybsamay sabarka, saddexdaba sifaadkaaga waa inay ka mid noqdaan. Alsabru cala almusiiba, Musiibo hadday kugu dhacdo, caadana Allahu min dalika, Ilaahay naga badbaadiyo, oo qadaha Ilaahay, qadarta Ilaahay, musiibo ay kugu dhacdo, Ilaahay dartii ugu sabar, ilaa Ilaaha kuu keenay, sabarkaasna ajiraad ka heli. Sidaasoo kale alsabru can ilmacsiya, macsiyada iyo dembiga naftu way jeceshahay, ka sabar. Waasabru cala ataaca, cibaadada nafteeduna way adag tahay, ku sabar nafta, ku qasab. Facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Ilaahay wuxuu yidhi facbudhu, Ilaahay caabud, wastabir licibaadatihi, cibaadadiisana ku sabar. Cibaadada sabray u baahantay. Qofaan sabar lahayn cibaado ma wadi karo, cibaado ma wadi karo. Marka cibaadadana waxay u baahan tahay sabr, sabarkaasna oo la dooni. Uma tanasuhun, ka fogaasho weeye, camaa ay ladii kii laga fogaado danaa liitay. Danaadaas asalkeedii hamzuu lahaa ficilku. Ficilku waa ficil mahmuuzu laam ah asal ahaan, dana'a uu ahaa asalkiisa, dana'a liannahu min addanaa'ati uu ka yimid, sida icraabka uu ku bayaaninayo. Min addanaa'ati, danaa'ati uu masdarkiisu ahaa, hamzuu lahaa ficilka asalkiisuna hamzuu lahaa dana'a, laakiin shicirkaas sidaa loo yiri uma danaa. Uma camaa ay ladii kii xaggiisa laga fogaado dana'a liitay oo min maksabin shaqadii ah. Qofka muuminka ah oo qur'aanka Ilaahay ku tixan ee qur-aankaas Ilaahay akhrinaya xambaarsan, waxaa la doonaya shaqooyinka liiliita inuu iska ilaaliyo. Maalan waa xaamilulqur'aan, qur-aankii uu xambaarsan yahay, shaqooyinku way ka sharaf badan yihiin iyagoo shaqo adduunyo wada ah. Qaafna qaafna xoogaa waa qof sharafkiisa iyo maqaamkiisa aan waxba u dhibaynin, qofna waa shaqooyin liidata wey. Maalan qofkii masquuluu ka shaqaynaha, masquuluu qodahay, boosaneeradu dadka u qodaa, waana qof xaafid qur'aan ah. Lama ogola taasoo kale, lama ogola taasoo kale. Haddaad shaqaysanayso, qur'aanka sharafkiisa iyo iimaanka kugu jira ilaaliyo. Haddaad shaqaysanayso shaqo sharafkaaga iyo maqaamkaaga laa'iq waa ka shaqayso. Laakiin adoo xaamilu qur'aana haddana masquulo qodaya, boosaneer ka shaqaynaya, haddii lagu arko wax wanaagsan ma ah. Dee waxaad ka heshana xaaraam kuguma aha, waa xalaal. Muruqaagaad ku heshay waa xaaraan, laakiin way kala fiicanta, sharaftana way u kala wanaagsan tahay shaqadii. Mutajamilan xaalaad isqurxinayso, ka fogow shaqooyinka liiliita. Wa mulaasamaatun lisakiinati waalwaraci wa khushuucihi wa tawaaducin mutakamila. Wa mulaasamaatun waa jamcun bimacna almufradi, jamcan waa jamc bimacna almufrad. Wa mulaasamaatun ay wa mulaasamatun laasimidii weeye lisakiinati xasilooni iyo walwaraci xalaal miirad uu laasimo. Wa khushuucihi khushuuciisa waa inuu laasimo. Wa tawaaducin isliidid waa inuu laasimo oo uusan iskibrinin. Mutakamilan xaal uu yahay mid dhammaystiraya bi haadihi sifaati, tilmaamahan cajaa'ibtale waa inuu dhammaystiro. Akhlaaqda laga doonayo qofka muuminka ee qur-aanka ku tixan, qur-aanka aqrinaya. Wa mulaasamaatun ay wa mulaasamatun laasimid wey lisakiina. Qof inuusan noqonaa la rabaa saaxiibu daysh ah, meel walba isaga dhacdhacaya oo fudayd badan, waa sifo fiican ma ah. Waa inuu noqdo qof saaxiibu sakiina ah oo deggan, walwaqaar walwaraci xalaal miiradka mid laasimo waa inuu noqdo oo xaaraanta inuu ka xalaal miirto. Wa khushuucihi khushuuciisa waa inuu laasimo. Wa tawaaducin isdhuldhigid, dhulka inuu isdhigu yidhi anugu waxba ma ihi. Maantoo dhan hadduu cibaadaysanayo, caawo dhan uu taagnaa, wuxuu leeyahay qofka midka ugu cibaadada liita waa aniga, kan ugu dembiga badan waa aniga. Saasaa la doonay. Laakiin kibirka iyo cujbiga akhlaaq muumin ma ah. Mutakamilan xaaluu yahay mid dhammaystiraya bi hadihi sifaat tilmaamaha. Waliqasi shaaribihi wa tasriixi allixa wa isaalatin dufran wa ibdan fafcala. Wafcalan samee, fa'daasi waa zaa'idatun litasyiini lafdi, lafdigaa lagu qurxinaya icraab ahaan waa zaa'ido. Wafcalan samee oo samee liqasi shaaribihi shaaribkiisii jariddiisii, ama waxaan ku cadfaynaa wa mulaasamaatun lisakiinati ku cadaf. Waliqasi shaaribihi halkaas inaan ku cadafno ayaa noo wanaagsan, sidaasaa noo wanaagsan. Waliqasi shaaribihi shaaribkiisa jariddiisana waa inuu laasimo. Wa tasriixi lixaa garhka shanlayntiisiina waa inuu laasimo. Wa isaalatin zuulidna waa inuu laasimo.
Dufran, cijidii uu zuuliyo. Wa ibdan, wa shacra ibdin, kilkishii tinteediina waa inuu zuuliyo. Fafcalan, samee oo samee, haadihi alkhisaala, arrimaha la soo sheegay, arrimaha la soo sheegay samee. Marka sidaasaa noo wanaagsan. Waliqasi shaaribi wamulaasamaatun lisakiina uu laasimo, waliqasi shaaribihi, shaaribkiisa jaridiisiina uu laasimo. Sifaadka laga doonayo qofka qur'aanka Ilaahay ku tixan ee muuminkaa waa haddii uu ragga iyo qofkii ragga ahaa, waa inuu shaaribkiisa mar walbaba uu iska jaro. Qof shaaribba waaweyne ah oo muumin ah, shaaribkiisu waaweyn yihiin, waa qof hadyigii nabiga khilaafay, hadyigii jidkii nabiga sala allahu calayh wasalam qof khilaafay. Waxaa kaloo laga doonaya waa tasriixi lixa, garka oo la sii daayo, garkii oo mar walbaba la sii daayo. Garkana isaga nafsadiisa waa inuu sii daysto ayaa la dooni mar walbaba. Tasriixa waa shanlayn, shanlayn wey. Wa tasriixi lixaa, garka shanlayntiisii wey. Garkiisana waa inuu shanlaysan yahay mar walbaba, oo garka haddii la shanleeyo, dee waxaa ka laasimaya inuu garna uu u daysan yahay, oo sunnada nabiga ahayd sala allahu calayh wasalam qofku inuu garka uu daysto. Walidaalika haddii xataa dadka ahlulbidaca hadday iyagu ku shuhroobaan garkii inay deystaan, ma aha adigu sunnada nabiga inaad uga tagto. Shuhro ahlulbidac ay ku shuhroobeen loogama tegayo garka, iyo sunnadii nabiga ka weyn wax walbaba. Wax walbaba waxaa ka weyn ricaayatu sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, sunnada nabiga in la ilaaliyo. Masaladaasna fuqahadu way ka hadlaan. Hadda kitaabkan muqniga ah ee minhaajka sharxaya, markuu kitaabuuljanaaza uu soo gaaro, masaladan wuu ka hadlaa oo wuxuu sheegi dad ahlulbidaca ah haddii sunnada nabiga ay mashhuur ku noqdaan ma looga tegahayo? Oo qofka ahlulbidaca ah mashhuur ku noqday ee sunnada nabiga aan uga harno sunnadii nabiga ma la leeyahay? Maya. Wuxuu leeyahay Khatiibu Shirbiini: ina asunnata laa tutraku limuwaafaqati ahli albidaci fiiha, id low ruuciya dalika la addaa ilaa tarki sunanin kaiira. Wuxuu leeyahay Khatiibu Shirbiini markuu minhaajka sharxayo kitaabu aljanaa'is uu marayo: ina sunnata laa tutraku, ina sunnata laa tutrak, sunnada loogama tago, limuwaafaqati ahli lbidac, amaad qof bidciya waafaqdaa loogama tegayo. Id low ruuciya daalika, haddii sidaas la ilaalin lahaa oo sunno kasta dadka ahlulbidaca looga tegi lahaa, la addaa daalika ilaa tarki sunanin kaiira, taas waxay gaarsiin lahayd sunnooyin badan in laga tago. Ilaa kan hadduu garkii ku shuhroobay, mid kalea soo baxayo haddana rawaatibtii ku shuhroobay, rawaatibtii oo faraa'isha qaarna ka horreeyeen sunnooyinka, haddana waa ka tagtay. Midaa salaatuduxa haddana soo baxayo ku shuhroobay salaatuduxa inuu haddana waa uga tagtay salaatuduxadii. Adigii marka maxaad noqon? Qof lagaa fogeeyaba sunnooyinkii nabiga sala allahu calayh wasalam. Marka waa mar walbaba miisaanka nabiga sunnadiisa ka miisaan weyn. Qof walboo ku shuhrooba, bidci walboo ku shuhrooba sunnada nebiga, sunnada nabigaa ka weyn ricaayadeeda iyo xaq dhowrkeeda. A'immada fuqahaduna way uga hadlaanoo qaybta kitaabuljanaa'is uu uga hadlay Khatiibu Shirbiini raximah allahu tacaala. Wa tasriixi lixaa, garkii shanlayntiisii, wa isaalatin, zuuliddii waa inuu laasimo, dufran, cijidii uu zuuliyo. Cijiyahana iska jar, akhlaaqday ka mid tahay, qof cijiya dheerdheeraha ha noqonin. Wa ibdan, wa shacra ibdin, mudaafan usoo qadaraynaa, wa shacra ibdin, kilkisha tinteedii zuulinteediina waa inuu laasimo. Fafcala, samee oo samee, haadihi alkhisaala, arrimaha la soo sheegay samee. Wa isaalati ariixi, wa isaalati ariixi alkariihati waalwasakh wa malaabisin makruuhatin fatakamalaa. Wa isaalati ariix waxaan ku cadfaynaa sakiinada, oo mulaasamaatin laasimid wey lisakiina uu laasimo. Wa isaalati ariixi, riixda zuulinteediina waa inuu laasimo, riixdaasoo alkariihati la nacayo, yacni urka iyo shiirka iyo waxyaalahaasoo dhan iska ilaali. Qof muumin haddaad tahay oo qur-aankii ku tixan oo qur-aanka akhrisanaya, waa inaad carfayso, khusuusan markaad meel bulsho ay joogaan aad imanayso. Diibkaaga iyo catarkaaga soo mari, yaan lagaa nixin, yaana lagu dhibsan, yaan lagaa nixin, yaana lagu dhibsan. Wa isaalati riixi, riixda ziilinteedii waa inuu laasimo, riixdaasoo alkariihati la kahanayo.
Waxa la kahanayo dhan iska soo zuuli. Walwasakhi, wasakhda zuulinteedii waa inuu laasimo, wasakhdana iska soo mayro. Wa malaabisin, wa isaalati malaabisin. Malaabisin shicirkaa loo yeelahay ee asalka waxa weeye malaabisa, malansarif ilaa siiqatu mafaacilo weeye. Wa isaalati malaabisa, labiska zuulintiisii waa inuu laasimo, labisyaalkaasoo makruuhatin la kahanayo, dhar wasakha ama dhar jeexjeexan oo muuqaalkooda iyo mandarkooda uusan wanaagsanaynna iska ilaali. Fatakamalan, isku kaamil yeel, bi haadihi alkhisaali, arrimahan isku kaamil yeel, arrimahan ilaalintooda isku kaamil yeel oo akhlaaqda laga doonayo qofka muuminkaa. Wakada ijtinaaban lilmadaaxiki laaziman, wakadaka iktaaran misaaxan zayila. Wakadaa waxaa la mid ah, sidaasoo kale waxaa la mid ah laaziman, wakadaa sidaasoo kale laaziman laazim, ijtinaaban ka fogaashada laazim, lilmadaaxiki qosolyaalkii, qosolyaalkii inaad ka fogaatana laazim, qosolka faraha badan iska ilaali. Wakadaa waxaa la mid aad ka fogaane ikhaaran badintiina, badintii ayadana ka fogaa, misaaxan kaftankii la badiyo, zayilan kala saar, bayna alxasani wa gayrih, qosolka wanaagsan, kaftanka wanaagsan iyo kaftanka aan wanaagsanayn kala saar ee sheekhu ku leeyahay raximah allahu tacaala. Wakadaa sidaasoo kale laaziman laazim ijtinaaban ka fogaashada laazim, oo ijtinaaban maxaan ku nasbinaynaa? Laaziman aan mafcuulu bihi uga dhigaynaa. Wakadaa sidaasoo kale laaziman laazim oo laazim ijtinaaban ka fogaashada laazim, lilmadaaxika aad ka fogaato qosolyaalka. Hadda waa jamac bimacna almufradi, lilmadaaxiki macnaa lidixki un baa lagala jeeda, qosol waa qosolka faraha badanaa la diiday. Wakadaa sidaasoo kale laaziman laazim ijtinaaban ka fogaasho, ikhaaran badin inaad badisana ka fogaado, misaaxan kaftanka faraha badanna iska ilaali, zayilan saasaan u shaqlayna, meesha way khaldan tahay, zayilan oo ya-da hoos dhig, zayilan alifta ugu dambaysana waa alif munqalibatun min nuuni tawkiid alkhafiifa, sida in badan ba aan soo sheegi jirnay, nuuni tawkiid khafiifa laga soo. Zayilan kala saar bayna alxasani wahayrih, waxa fiican iyo waxa wanaagsan kala saar. Kaftan wanaagsanaa jira iyo kaftan xun, qosol wanaagsanaa jira, qosol xunna wuu jiraa. Kala ilaali waxa fiican iyo waxa aan wanaagsanayn. Sheekha akhlaaqdii weli noo sheegayo qosolka faraha badan, qosolka hal mar iyo laba ah oo tartiib qofku u qoslayo lama diidana. Nabigeennuba waa qosli jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh, laakiin maxaa la diidan yahay? Caado iyo dhaqan inuu kuu noqdo ood ku mashquusho un afar mar walba iska qoslaysid un. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Bukhaari uu warinayo wuxuu ku yidhi: low taclamuuna maa aclamu, la sharxuba wuu kuu dhigaya. Wa min jumlati shiyami alxamiida, akhlaaqda la mahdiyo waxaa ka mid ah an tulaasima inaad laasimto ijtinaaba adixki, qosolka yacni ka fogaashadiisa, mulaasamatan midla mulaasamatika liisaalati hadihi alashyaa, sida ashyaadan aad uga fogaanayso. Lianna dixka qosolka faraha badan yadullu wuxuu tusinaa cala alghaflati can alaakhira, inaad aakhira halmaantay, qof isiloobayoo kale. Qaala nebiyu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: low taclamuuna maa aclamu, waxa anigu aan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, la daxigtum qaliilan, wax yar ayaad qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiiran, in badanna waa ooyi lahaydeen. Inta aniga aan aakhiro ka ogahay haddaad ka ogaan lahaydeen, qosolka waa iska yarayn lahaydeen, ooyintana waa badi lahaydeen, yuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wakadaa ikhaaran ka fogaaw badinta, misaaxan kaftanka faraha badan isagana iska ilaali, isaguna wuxuu tusinaa khafla, qofku inuu aakhiraba uu halmaamay ayuu tusan kaftanka faraha badan. Mar iyo labo iyo kaftan waa la ogol yahay, laakiin haddaad dhaqan iyo caado ka dhigato, maalan dadka majaajilaysta dad la yidhaaha jira, soo maaha? Majaajilaysta isagoo ku shaqaystaba kaftanka, maantoo dhan majliska waxay jecel yihiin inay ka qoslisiiyaan, maantoo dhan loo qoslo, saasuu shaqo ka dhiganaa. Waxaan jirin iyo wax jiraba waa isku soo qasahay. Marka misaaxa faraha badan iyadana wuxuu tusinaa qofka qalbigiisa inuu qallalay, inuu aakhira moog yahay. Laakiin mar iyo labo kaftanka xaqa ah oo weliba runtaahee daacadda ah waa la ogol yahay. Nabigeenna waa kaftami jiray sala allahu calayh wasalam, laakiin kaftan xaqa uu nabigu ku kaftami jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Haweenayaa hadda ka hor u timid waayeel ah nabigeenna sala allahu calayh wasalam.
Markaasi waxay tihi, rasuulka Ilaahayow, ii ducee inaan janno galo. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, cajuusa janno ma gasho, cajuuso janno ma gasho. Haweenaydu waa murugootay, rasuulka Ilaahay ayaa yidhi janno ma gelaysid, waa kurbootay. Nabigu sala allahu calayh wasalam waa u yeeray, markaasuu wuxuu yidhi, mawlay cajuusada janno gelaysuu yidhi, dadka waa lasoo dhallin yarayn. Qofka hadduu ahlu janno noqdo, qof dhallinyaraahoo qurxoonaa laga dhigahay, ee adigoo waayeelahoo shayba jannada ma gelaysid, saasaan ula jeeduu yidhi hadalka nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka kaftanka noocaasoo kalea been aysan ku jirin oo xaqa ah oo haddana aadan badinaynay mar iyo laba ah, nabigeennaa samay jiray sala allahu alay wasalam. Waa la ogolyahay, lakiin maxaa la diidahay? Wakhtigaagii inaad ka dhigto kaftan, kaftan lagugu barta aad ka dhigto, majaajilayste oh, taasaa la diidahay. Walyaxdaran cujban riyaa'an walxasad walixtiqaara ligayrihi bictila. Walyaxdaran ha ka digtoonaado, ha ka digtoonaado qofka muuminka ah oo qaari'u qur-aanka, cujban isla weyni, riyaa'an istustus, walxasada xaasidnimo, walixtiqaara yasid, ligayrihi hayrkiisa uu yaso, bilictilaa'i sarrayn xaaluu ku sugan yahay, calaa hayrihi hayrkiisa uu iska sara marinayo oo dadka kale adoo iska kor qaadayo ummaddii mu'miniintii yasaya, waa sifaat xuxunu. Walyaxdaran ha ka digtoonaado cujban, ha ka digtoonaado cujbiga oo qofku inuu isla yaabo oo yidhaha dadka anigaaba ugu awood badan, anigaa ugu cibaado badan, anigaa ugu caqli badan, anigaa ugu cilmi badan. Waa cudur xanuun, acaadana allahu min dalik. Tawaaducaa la rabaa. Cujbiga booskiisii qofku inuu yidhaha dadka anigaa ugu liita, anaa ugu aqoon yar, anigaa ugu cibaado yar, waa muuminka tawaaduciisa. Man tawaadaca lilaah rafacahu allah, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qofka Ilaahay dartii u tawaaduca, Ilaaha kor u qaada. Cujbiguna waa haziimuu leeyahay, marka dambe Ilaaha ku jebinayo, tabartaada ku tusaya. Haddaad isla weynaato, tabartaadaa lagu tusi. Oo dadkii markii saxaabadii nabigeena sala allahu calayhi wasalam dagaalkii Xunayn markii ay gelayeen, aaday u fara badnaayeen, ciidan aad u lixaad lehay ahaayeen. Marka cujbiyaa galay xilligii dagaalkii Xunayn, saxaabada cujbiyaa galo, waxay yidhaaheen lan nuqlaba min kahra, walle farabadi maanta naloo kaga adkaamaayo dheh, bal inta aan la egnahay fiir faraha badan. Cujbiyaa galay. Ilaahay marka subxaanahu watacaala akhlaaqda wanaagsan ayuu ku hanuuninayay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Dagaalkii way ku jabeen maalintii Xunayn, saxaabadii dagaalkii way ku jabeen, casharaa looga dhigay. Cujbigaasaa la doonayay in laga baabi'iyo iyo dhaqankaa xun. Ilahay wuxuu yidhi maalintii Xunayn, id acjabatkum kahratukum, markay idin cajab gelisay farabadidiinni, cujbiyaa galay, lan nuqlaba can kahratina yidhaaheen, maanta ciidan farabadi nolo kagama raynayo ayay yidhaaheen. Falam tuqni cankum shay-an, waxba idinkama tarin farabadidiinni. Wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat, dhulkiiyaa cidhiiri idinku noqduu yidhi Ilaahay. Ardada Ilaahayoo waasica ayaa cidhiiri laydinkaga dhigay dhulka. Marka canaanay ahayd, canaan. Walidaalika qofka muuminka ah waa inuu cudurkaas iska ilaaliyo, cudurka cujbiga, riyaa'an istususki iyo walxasada xaasidnimo, waa cudurro xunxunun oo riyuhu hadde waa muxbit lilcamal. Qofka hadduu cibaadadiisii uu bini aadamka uu ka gadayo oo cibaadadii dadkii uu tusayo oo intaasaan cibaadaystay intaasa dadka istustusayo, camalkiisa Ilaahay ma aqbalayo. Xaasidnimada iyadana sidoo kale, ixtiqaarka dadkii mu'miniinta inuu yaso uu ka santaago. Wastacmil ilma'huura min dikrin ducaa, wakadalika tasbiixun watahliilun jala, wayuraaqibu almawlaa bisirin waalcalan, wacala alilaahi bikuli amrin cawila. Wastacmil isticmaal alma'huura midkii la soo guuriyey, can inabiyi nabiga laga soo guuriyey sala allahu calayh wasalam, oo min dikrin dikrigii ah, adkaartii nabigu akhriso jiray akhriso, ducaa'in wa min ducaa'in ducadii ah, ducadii nabiga laga soo guuriyey akhriso. Wakadaa sidaasoo kale tasbiixunaa la mida. Tasbiixuntan maxay noqon? Min dikri alkhaasi bacda alcaami, maxaa yeele dikrigaasay soo hoosgelaysay tasbiixdii. Tasbiixdu waa nooc dikri, marka waa min dikri alkhaas bacda alcaam. Shay caamu intuu sheekhu soo sheegay oo haddana khaas oo gadaasheeda sheegay. Wastacmil isticmaal alma'huura wixii laga soo guuriyey can inabiyi sala allahu calayh wasalam oo min dikrin dikrigii ah, wa ducaa'in ducadii ah, Wakadalika tasbiixuna waa la mid, tasbiixdii isticmaal. Wa tahliilun, towxiidkii waa la mid, towxiidkaasoo jalaa ee daahiray oo caddaaday. Sheekhu weli aadaabtii muuminkuu ku dhex jiraa. Wuxuu leeyahay adkaarta nabiga laga soo guuriyey sala allahu calayhi wasalam oo dikriga iyo ducada iyo tasbiixda iyo towxiidkii, intii nabigu sala allahu calayh wasalam adkaartii uu akhrisan jiray, adkaartaas akhriso. Adkaar adiga aad jeebkaaga ka ikhtiraacato waxaa ka fadli badan midii nabiga laga soo guuriyey sala allahu calayh wasalam. Oo nabigu adkaar fara badan uu akhrisan jiray. Nabigeena sala allahu calayh wasalam kitaabkan la yidhaaho Aladkaar uu iska leeyahay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, kitaabkaasuu qofku ka akhrisan karaa. Kitaabkaas Imaamu Nawawi wuxuu ku soo guuriyey wax kastoo wardigii nabigeenna ah sala allahu calayh wasalam, adkaartii iyo wardigii nabigeenna o dhan sala allahu calayh wasalam. Subaxii wuxuu akhrisan jiray, galabtii nabigeenu sala allahu calayh wasalam adkaartuu akhrisan jiray, markuu seexanayo adkaartuu akhrisan jiray, markuu arko musiibo wuxuu akhrisan jiray, markuu nicmo arko wuxuu akhrisan jiray, guriga markuu gelahayo adkaartuu akhrisan jiray, markuu ka soo baxayo, wax walba, tilaab walba, tilaab walbee nabigu qaaday sala allahu alay wasalam wuxuu akhrisan jiray, kitaabkaasaa lagu aruuriyey. Adkaar waa kitaab cajiib leh. Waa kitaabka culimmadu ay yidhaaheen bici daara washtari aladkaar. Gurigaaga dhan iska iibiya, adkaar soo iibso. Wax kalood ku iibsato haddaad weyso, booskaaga dhan iska xaraashay dhan culimmadu, si kitaabkaas aad u hesho. Lacag kale haddaad weyso wa bici daara washtari aladkaar, daarta dhan iska iibiyay dhaheen, adkaar soo iibso. Kitaab cajaa'ib leh, maxaa yeele wardigii nabigan oo dhan uu soo aruuriyey sala allahu calayh wasalam. Marka ma'huurkaana ku dadaal. Wayuraaqibuhu, qalbigiisuu ka ilaaliyaa shakhsigu almowlaa, allaha mowlaha ah. Allaha mowlaha qalbigaaga ha ka saarin, ku ilaali qalbiga. Bisirin, si qarsoodiyuu qalbiga ugu ilaaliyaa, walcalani, si muuqatana qalbiguu Ilaahay ugu ilaaliyaa cabsidiisa. Wacawala, wuu cuskadaa shakhsigu muuminka cala alilaahi, ilaahayu bikulli amrin, arrin kastoo arrimihiisa ka mid a Ilaahay ha u cuskado. Wayuraaqibu, waa ilaaliyaa shakhsigu almowlaa, allaha mowlaha u qalbigiisa ku ilaaliyaa, qalbiga ha ku hayo Ilaahay bisirin, si sirhu Ilaahay qalbiga ugu haya, walcalani, si muuqatana Ilaahay uu ugu ilaaliyaa qalbiga. Wacawala, wuxuuna cuskadaa shakhsiga muuminka cala alilaahi, ilaahayu bikulli amrin, arrin kasta uu cuskadaa. Tilmaamaha la doonaya waxaa ka mid a qalbigaaga ku tababar si sira iyo si muuqataba qalbigaaga Ilaahay aad ku hayso. Ilaahay cabsidiisa, cadamadiisa, haybadiisa, jalaaladiisa mar walbaba Ilaahay qalbigaaga ku ilaali, ku tababar, arrimahaagoo dhanna Ilaahay u cusko subxaanahu wa tacaala. Daa bacdu aadaabin liqaari'in wadluban baaqin min atibyaani wanxu mukamilaa. Daa almadkuuru, intan la soo sheegay, bacdu aadaabin, aadaabta qaarkeedu, aadaabtaasoo liqaari'in, qofka qur-aanka akhrinaya u sugnaatay. Wadluban baaqin, inta baaqigana waxaad ka dalbataa, ka raadsataa min atibyaani, kitaabka la yidhaha Tibyaan ka raadso inta kaloo baaqiga. Waa kitaabkuu iska leeyahay Imaamu Nawawi, Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan. Inta kaleo aan ka tegana wuxuu ku leeyahay sheekhu kitaabkaa ka raadi. Wanxu, u qasad haadihi alaadaab, aadaabtan u qasad, mukamilan, xaal aad dhammaystirayso aadaabta. Aadaabtan u qasad oo dhammaystiray. Daa almadkuuru, midkan la soo sheegay, bacdu aadaabin, aadaabta qaarkeedu, aadaabtaasoo liqaari'in, qofka qur-aanka akhrinaya u sugnaatay. Wadluban, ka raadso baaqin, inta baaqigaana min atibyaani, Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aani alkariim, kitaabka la yidhahu iska leeyahay Imaamu Nawawi, inta kaloo baaqiga ka raadso. Wanxu, u qasad aadaabta, mukamilan, xaalataa mid dhammaystiraya. Oo sheekhu wuxuu ku leeyahay aadaab qayb un baan kaaga sheegay, aadaabta looga baahan yahay qofka qaari'ulqur-aankee, inta kale waxaad ka raadsataa kitaabkan la yidhaha Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan. Ilaa kitaabkaas sida magaciisaba aad ka fahmayso, wuxuu sheekhu ugu talagalay Imaamu Nawawi aadaabta qofka xaamilulqur'aanka ah oo dhan ayuu ku soo koobay inta looga baahan yahay aadaab qofka qaari'ulqur'aanka ah. Uma duxaa, uma duxaa, uma aduxaa salli walaa tadaci alfikr bihujuumi mowtin wataxasuri walbilaa. Uma markaa kabacdi salli, duko. Hadda ficilkaas maxaan ka dhignay? Ficil amar. Ya-na waa leeyahay, ogaw, ya-daasna waa la akhrina. Hadda ya meesha noo qoran, uma duxaa sallii, laakiin icraab ahaan ya-daas ma jirto. Icraab ahaan waad iska akhrina mooye, ya-du icraab ahaan ma jirto. Maxaa yeelay waa yaa ulishbaac. Ya-dan waxaa la yidhaha Yaa ulishbaac xarakada isaga dhalatay mooye, waa ficlu amri. Uma salli, duko, adduxaa, salaatu duxana ku dadaal. Walaa tadac, hana ka tegin, alfikra, fikirka ha ka tegin, bihujuumi mowtin, geeri kadiskeeda inaad ku fikirto, adoo iska moog in dalaq Casraa'iil kuu soo dhihi karo hal mar. Inta in badanba ku dhacday dad aad asxaab tihiin ama deris tihiin ama qaraabo tihiin, kaa caqli badan, kaa karti badan, aa la soo kadiyey. Marka maxaad sugigo? Wataxasuri, wataxasuri. Uma markaa kabacdi salli, duko, adduxaa, salaatu duxo. Walaa tadac, ha ka tegin, alfikra, fikirka ha ka tegin, bihujuumi mowtin, mowdka kadiskiisa inaad ku fikirto ha ka tegin. Wataxasuri, inaad ku fikirto qoomamayn, calaa maa dayactahu min cumrika, cumrigaaga waxaad ka dayactay inaad ka qoomamayso, ka shalaytana ha ka tegin inaad ku fikirto. Walbilaa, baaliyoobidda iyo baaba'a, filqabri, qabriga dhexdiisa aad isaga baaba'ayso, ciiddan aad ka mid noqonayso inaad ka fikirtana ha ka tegin fikirka. Arrimahaas inay kuu soo socdaanna maalin walba qalbiga ku hay. Aadaabta qofka muuminka laga doonayo. Uma salli, duko, adduxaa. Salaatu duxada waxay ka mid tahay sunnooyinka nabigeenu daa'imi jiray sala allahu caleyh wasalam, waana meelaha anwaarta iyo khayraadka iyo barakada lagu helo iyo mutaabacada rasuulka sala allahu calayh wasalam. Salaatu duxada waxaa la tukadaa qoraxdu markay si fiican u soo baxdo, qoraxda soo dhalashadeeda laga bilaabo ilaa duhurka intuusan dhalan inta u dhexaysa salaad la tukadaa la yidhaha salaatu duxa. Intaan duhurka la gaarin, qoraxduna ay soo dhalato, intaas marka laba ragca ugu yar, laba ragco, afar ragco, lix ragco ilaa siddeed ragco, intaasba salaatu duxada waad ka dhigi kartaa inta awooddaada. Laakiin meel ebera ha isdhigin, meel ebera ha isdhiginoo in yacni diiwaankaba aysan kuugu qornayn waxa la yidhaha salaatu duxa inaadan dukan, diiwaankaagaba inaysan kuugu qornayn iska ilaali, raatib ka dhigo salaatu duxa. Walaa tadac, ha ka tegin, alfikra, fikirka, bihujuumi mowtin, geerida kadiskeeda inaad ku fikirto. Weligaana maskaxdaada iyo maankaagaba ku hay geerida si kedisa inay kuugu iman karto saacad walba. Maxaa yeelay waad hubtaa inaad dhimanayso, wakhtiga aad dhimanaysana waa lagaa qariyey, laguma sheegin. Ma saacadda soo socotaa, ma caawa, ma berriya, ma usbuuca soo socdaa, ma bisha soo socotaa? Si kadiisu marba waa kuu iman. Marka saacad walba noqo qof xasuusta geerida. Ilaa xadiiska Cabdullahi bni Cumar waa kii ahaa: faidaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa. Subax haddaad gaarto, galabtii ha sugan, qof aan galabtii gaarayn oo kale u cibaadaysto. Waidaa amsayta falaa tantadir isabaax. Haddaad galabtii gaartana, qof aan subaxii gaarayn oo kale u cibaadayso. Dadkan hadda xabaalaha ku jira oo geeriyooday, 90% markii la yidhaaho waxay u badan yihiin dadaan filaynin saacaddaas inay dhimanayeen. Saacadday ku dhinteen dad filayay ma aha. Inta badan, inta badan saacaddaas ma aysan filayn. Adiguna iyagiioo kala tahay. Waxaa laga yaabaa isagoo qofkii shaqo ku jiray, imisaa shaqadii iyagoo xafiiskoodii fadhiya malakumowdku u yimid. Imisaa qof ku fekeraya caawa guriga u soo casho doono malakumowdku ku yimid. Imisaa qof jadwal iyo barnaamij isagoo degsanaya barnaamijkiisii ka sokay loo yimid, barnaamijkiisii la gaaray. Adduunyada dhan sidaas iska ah, oo wax iska raqiisa. Wataxasur, inaad ku fekerto qoomamayn, calaa maa dayactahu min cumrika. Weligaana qoomamee cumriga waxaad ka dayacdana, weligaa shallaytadaa ku jira, saacadihii ku soo dhaafay ka shallay. Walbila, baaba'a qabriga inaad ku baaba'aysana weligaa ha ka tegin inaad ku fekerayso. Inaad yacnii hadda xarakadan iyo jirkan quruxda badan iyo lebiskan waa laga dambayna, in laga dambaynayo ogow, oo qabriga intaad maaragtaa lafa ku noqoto, lafahaas muddo hadday joogaan haddana ay baaba'ayaan oo ciiddan ay ka mid noqonayaan. Ogow hawshaas inay kaa dambayso. Camalun bilaa dikri almaniyati laa ahar, wabidikrihaa xaqan ka darbi almacaawila. Camalun camal, camalkaasoo bilaa dikri lmaniyati, geerida xasuusteeda la'aanteed ah, laa ahara, wax raada ma leh. Cibaado aadan geeri xasuusanayn raad ma leh, qalbigiisa maba jilcayaba, qalbigii ma jilcayo. Wa bidikrihaa dikri lmaniyati, wa camalun camal, camalkaasoo bidikrihaa dikrilmaniyati, geerida xasuusteeda ahaaday, axuqu waan sugaa xaqan sugide, ka darbilmacaawila, faasiyaalka garaaciddiisii uu la mid yahay, filqalbi, qalbigii iyadoo faas lagu garaacaya la mid tahay. Haddaad geerida xasuusanayso, qalbigu waa gubanahayaa, Ilaahuna ku xirmahayaa qalbigaaga. Faas adoo qalbiga lagaaga garaacaya la mid tahay. Mar haddii malakumowt Iyo geerida xasuusteeda waxay la mid tahay haddii faaska meel lagu garaaco, meesha waa ka muuqanaya faaska lagu dhuftay. Saasoo kale ayaa qalbigaagii ay u jilcinaya geerida xasuusta. Camalun camal, camalkaasoo bilaa dikri lmaniyati, geerida xasuusteeda la'aanteed ahaaday, laa ahara lahu, wax raada ma leh camalkaas, raad ma leh. Wa bidikrihaa wa camalun camal, camalkaasoo bidikrihaa dikrilmaniyati, geerida xasuusteeda ahaadana, camalka haddii geeridu xasuusan yahay, axuqu waan sugaa xaqan sugide, ka darbilmacaawila, faasyaalka garaaciddiisuu la mid yahay. Adoo faas meel ku dhuftay soo kama muuqanayo, saasoo kale la mid tahay. Haddii aad cibaadaysanayso geeridiina kugu taagan tahay, cibaadadaas way ku saamaynay, qalbigay jilcine, qalbigay taabane. Laakiin haddaad mowdba aada moog tahay, cibaadadaasi qalbigaaga ma saamaynayso. Wallah subxaana.